Midaad ogeyde cadhaan salfudaydini, cid baan igu kaadiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed, maxaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan har YouTube, waxaan ka codsanaynaa inaad xagga hoose markaasi noogu reebto. Dabcan muuqaalkana aad like gareyso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Dabcan aad iyo aad baad dee runtii aad u mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadcelinaa garama mayno in ilaa maanta muuqaalada yani bilowna inaan YouTube soo gelino, update aanu ahaano. Yani mahadcelintiina mid aanu ka daalayno ma aha, sababtoo waa halkadna gaadhsiiseen iyo halkaan ku soconno ee hiigsigaygu yahay ayaa runtii ah meel aad iyo aad markaasi lagu faano. Dabcan muuqaalkayga ciwaanka hore aad ka soo aragteen waxa weeyaan: maxaa ka jira in Khadar Keyow iyo xaaskiisa laga faafiyey muuqaalo runtii aanay iyagu raalli ka ahayn, sida baraha bulshada dhex marisay? Waad wada aragteen. Bal runtii muuqaal yaroo hordhac waad soo aragteen. Waxaan jeclaan lahaa bal fiidiyooyada qaar ka midana inaynu wada daawano, kadibna fikir iyo aragti waxaynu ka hayno muuqaalkan, iyo sidoo kale wixii talooyin aynu labadooda u wadno, iyo sidoo kale dadka youtuberka social media ku jira iyagana waxaynu talo wadno inaan markaasi isdul taagno. Laakiin wada dhacmayse oo kala sareeyaan ayaa loo kala guraa. Muuqaalka ila daawada, saxaabay.
Sanidaad ogeyde cadhaan salfudaydini, cid baan igu kaadiray. Hadduu soo dumo cirkuna waliilcisiga.
Okay, in waa daawateen waanaad ka bogateen. Waxaan filayaa bal muuqaalkan wixii adigu kaaga baxay inaad marka hore kuma noogu reebto oo tidhaahdo muuqaalka qaab nooca iyo noocaasiya ayaan u arkay, aniguna qaabkan u arkay iyo qaabkan anigu markaasi u maleeyay muuqaalkan inuu u baxay. Inkastoo muuqaalku aanu muuqaal ceeba ahayn, niyanaagti weeye, way isqabaan, waa isku xalaal, dee Ilaahay baan isku xalaaleeyey he, soo maaha? In wax ceebana lama sameynayo. Haddii gabadhaadu yacni ama marwadaadu ay runtii lugaha kuu dhaqdo iyo madaxa kuu dhaqdo iyo jirka intiisa kale kuu dhaqdo, waa marwadaadii, Ilaahay baa ku baneeyay. Hadday xalaal kuu tahay gabadhaada, da ku galgalo ha. Laakiin gabadhu haddii aanay xalaal ku ahayn, yani aanay Ilaahay kuu banayn, xitaa uma dhowaan kartid. Marka wiil iyo gabadh isqaba oo social mediaha video soo geliyo, soo upload gareeyana, waxbaa laga sheegayaa. Laba aan isqabin oo runtii aan xalaal isku ahayn oo aan Ilaahay isku banayn oo laba qof oo kala shisheeye ah na social media ku jiraana, kuwaana waxaa la leeyahay keep going. Dadkii isqabay isku xalaasha ahaana dee Soomaalidii markaa way caayaysaa, way aflagaadeynaysaa. Anigu goorta la waalan yahay iyo goorta la fayow yahay anigu waan ku dawaqay. Soomaaliduna waa sunta hargaha. Horta Khadar Keyow mid baan leeyahay, waxa horta tusaale inugu filan Khadar Keyow oo xaaskiisa de yani waqti la qaadanayo, vacation ku jiraan, dee video way iska duubi karaan oo bartay ku leeyihiin yani baraha bulshada, hadday Instagram noqoto iyo hadday TikTok noqoto iyo hadday Snapchat noqotoba, way ku daabici karaan. Oo keligood maahe, lamaano kasta dee way daabacaan videoyay, publish gareeyaan. Dad aan isqabin oo aan xalaal isku hayno, yani asxaab ama dad xidhiidh ka dhexeeya laa kadaaligiyana way daabacaan. Oo kuwa waxaa la yidhaha: "Alla, maasha Allah, Ilaahay guurkiina ha nagu simo, Ilaahay farxadiina ha nagu simo, maasha Allah, wallahi waa lamaanaad qurux badan, waa jacaylkii ahaa." Qarracaan jirin oon joogin labadii laxmiga isku qabay ee inta ismehersadeen is dhagax dhigtay, runtii oo gurgalkoogun u hadhay, Ilaahay isku xalaaleeyeyna, waxaa la leeyahay hayaay, waa muuqaal ceeba, waa fadeexad, babababa, waxa laga xumaado horta taasi soo maydaan garan. Ani muuqaalkan ahaan wax ceeba uma arko. Khadarkeeyo iyo xaaskiisna waxaa leeyahay horta nolol qurux badan bay ku jirtaan, Ilaahay waqtigiina aad ku jirtaan idin barakeeyo. Anigu waxaan nahay dadka idin garab taagan, dadka mar walbaba idin dhiirigeliya. Horta waqtigii meherkiina ee aad ismehersateen runtii waqti badan baa kasoo wareegay, sanad iyo dheeraad baa kasoo wareegay baan filayaa. Ilaa maanta, ilaa maalintii ismehersadeen, waa maalintii koowaad ee baraha bulshada lagu arko labadooda wada jooga. Kolay gabadhan waxaan filaya inay qurba joog tahay. Qof kasta oo runtii gabadh guursada ama inan kasta oo nin uu guursado oo ay kala dheer yihiin, markay isku imaadaan iyo markii kale ay kala maqnaayeen waa kala laba, waa kala laba face ama kala laba waji wey. Sababtoo marka waad kala fogeydeen, ismaydaan arkayn, waqti maydaan wada qaadan karin, idinkoo telefonka wada hadla mooye. Markaad isku timaadaan da marxaladii ka gedisan baad gelaysaan. Dadka jacaylkiina iyo yacni idinku taxan ama hadday asxaab kala tahayba, Wax jeclaysiin inay farxadiina la arko ama faamiliyadiina ay runtii arkaan qaabkaas kugu faraxsantihiin. Marka waa daabacasaan fiidiyoyaad meel aad soo gelinaysaan, wax ceeba markaas kuma dhex jirto aniga ahaan aragtidayda. Laakiin waxaa ceeba dadka yacni wax ka soo dhex saaraya leh Khadar Keeyow iyo xaaskiisa oo ha jawiga ka dhacsan, Khadar Keeyow iyo xaaskiisa oo ha dubaynaya baa doona iska soo qoray. Wadad walwaalin moogto, waxba kama xishoodaan ha. Marka waxaan leeyahay horta long life labadiinaba, nolol waarta idin rajaynaya, in si gaarana waa idin wataa. Waxaan idin leeyahay nacabku darbiyada ha jiidho. Sidoo kale waxaa meesha aad iyo aad horta dhaliil aan ugu soo jeedinaya dadka aan isqabin ee iyaguna runtii meelaha baraha bulshada fiidiyoyada soo gelgeliya, ee fiidiyoyo aanay yani munaasib ahayn oon qurux badnayn oo aan ha meelahaas soo geliyaan. Dadka laftooda waxaa leeyahay idinkuna bal is ixtiraama. Dadkii qoysaska runtii isqabay isku xalaash lahaa ayaaba sidan loo gelaya, dadkaana waa sii dhiirigelin. Anigu waxaan is idhaahday malaa Soomaalidu wixii laga xishoon jiray ee laga faani jiray baaba iminka lagu faanaada way tahayba. Dad xalaal isku ah miyaad aragteen oo la caayayo, iyo dad aan xalaal isku hayn oo isqabin oo markaasi fuliyo nooc walba inta soo dubaan la leeyahay waa lamaanihii qarniga? Xageebay idinku aragteen idinku? Bal ii sheego. Ya wax laga xumaado, war aad baan naga xumahay. Khadar Keeyow xaaskiisa waxa leeyahay horta aad iyo aad baad yacni aan idin wataa anugu garaya gardaraba inaad waqti wada qaadataan, jawi qurux badan wada gashaan, waa wax aan aad u soo dhaweynayo. Soo maydaan garan. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kaga imanaya ama muuqaalka intaasaan kaga imanaya. Waxyaalo aad iyo aad u tiro badan oo idin anfici doona oo anigana sumcaddeeda dhisi doonana insha Allah waan soo wadaa. Hadday barnaamijyo idin xiise geliyo, waxaan rajeynaya aan ku fooganahay mar walbaba barnaamijyo aan hore loo arag inaan soo saaro insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijyo aad u qiimo badan, barnaamijyo dhaxal reeba, barnaamijyo dadku wax badan ay ka faa'iidaysan doonaan ayaan rajeynayaa inaan soo saaro oon halkaygan kusoo gudbiyo. Asxaabta yaan lama ogaan barnaamijyadan. Aad baa mahadsantiin. Tan muuqaalka ku kulano, waxaan kaga tegayaa halkaan. Mar haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, wala wadaaga asxaabtiina. Fikriga aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada soo gelin halkan ar YouTube, isla markaasi xagga hoose waxaan leenahay one love guys.